Dadka weli daloolinaya, dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha. Dadka Soomaaliya inay wax kala gartaan waa.
Wax doorasho dadban la yidhahdaa ma jiro. Xor iyo xalaal baa la isku dooranayaa. Adiga dhallinyaradii ha u horseedin dalkaaga xumaante, inta san ka raac. Anigu meel kastaan dhiganaya, gobolkaad adu ka soo jeedo ayaan sanduuqa dhiganaynaa.
Muddadii aynu soo dhaafnay, iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel, waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo.
Shacabkaana dooranaya, maaha reer hebel. Way dhammaatay xilligii xisbiyaa la isku dooranaya, xilligii lalahaa Somaliland iyo Galmudug iyo hebel ha loo kala dhigo, dhammaatay.
Xildhibaanada Soomaalida maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeen.
Anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta sidaad ka aragteen golaha wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa la qaaday dariiq cusub, dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya, qofka Soomaaliya hoggaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiinna. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado. Waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel, waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiyey dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynaya, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel, dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay. Ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wataa shaqaynaya. Waxaa soo noqonaysa wadaniyadda, waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka, waxaa soo noqonaysa siyaasiga idiin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh, siyaasad leh, ajando siyaasadeed leh ayaa soo noqotay. Fursaddaa shacabka Soomaaliyeed inuu dayaco maaha. Dadka weli daloolinaya, dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha. Dadka Soomaaliya inay wax kala gartaan waaye, inay wax kala garataan waaye. Maanta halkaas guul baa ka dhacday. Waa ammaanaya, waa u jeedaan wasiirradii iyo xildhibaanadii inay dhinacayga taagan yihiin ee baarlamaankuna sidaa iyadoo kuraastooda loo bandhigayo shacabka, oo intaanu markii hore ku qaadan jirnay in ka badan oo dhiba aanu ku qaadan doono, cod ka badan intii aanu ku qaadan jirnay inaan raadino aan ku khasbannahay inaannu haddana kalsoonidaa qabno, xildhibaanadu kalsoonidaa qabaan oo ansixiyeen in maanta shacabku doorasho aado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul. Aniga waa ogtiin muddo badan aan ku soo jiray siyaasadda. Maanta wejiga.
Waxaan marka u horreysa u hambalyaynayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad lagu ansixiyey habraacii ay ku wada shaqayn lahaayeen, taasoo ah ifafaaladii bilowgii dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa. Shuruucda aan wadnaayey waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hoggaaminayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinaayo. Waxaanu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda. Waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaaddayada mustaqbalkeeda ahayd. Manu soo gaadhin. Anigan inala hadlayaa weligay doorasho qof iyo coda maan arkin, mana soo gaadhin, mana aqaan. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah, idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, in ay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay.
Baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba, baarlamaankoodaba, labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan. Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeedow, midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiina uga saari lahaydeen dhibaatooyinka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meelo badan oo dalka war look look.
Sug, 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 anaa uga jawaabaya, abti, anaa uga jawaabaya dalka. Please, asmaqallo. Anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kastoy Soomaali joogtaana kursiga dhiganaynaa ummadda Soomaaliya. No, wax doorasho dadban la yidhahdaa ma jiro. Xor iyo xalaal baa la isku dooranayaa. Adiga dhallinyaradii ha u horseedin dalkaaga xumaante, inta san ka raac. Anigu meel kastaan dhiganaya, gobolkaad adu ka soo jeedo ayaan sanduuqa dhiganaynaa. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, shacabkaana dooranaya, maaha reer hebel. Way dhammaatay xilligii xisbiyaa la isku dooranaya, xilligii lalahaa Somaliland iyo Galmudug iyo hebel ha loo kala dhigo, dhammaatay. Ha la soo raaco.
Ahaa qof iyo cod oo ah tii loo celinayey shacabweynaha ama muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taasna ay tahay mid yacni runtii dimuqraadiyadda asalkeeda ah, kuna salaysan adduunyadana ah midda maanta la dabaqo haddii la rabo yacni doorasho xalaal ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin shacabka Soomaaliyeed mar labaad mar kale in loo soo celiyey awoodda gacantooda lagu soo celiyey iyo doorashada ciddii ayaga ay u arkaan ama ay u dareemaan mas'uuliyadda inay u qaadi karta inay u dooran karaayaan. Maanta sida hadda la sheegay waa tan socoto maanta Somaliland, waa kan yacni shacabkii runtii ee yacni doorashadii ayaga ee doorka ay ka qaadanayaan ee ayaga ay yacni gacantooda ku jirto ciddii ay dooran lahayn maanta mas'uuliyadda sare iyo kuwii baarlamaankaba. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maanta loo soo celiyey awooddana waxaan u soo jeedinayaa runtii insha Allah awooddaas loo soo celiyey insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan ayagoo xulanaya dadka u qalma, rajul munaasib fii makaanin munaasib ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa mar kale mar kale hambali iyo bogaadin u soo jeedinaya xubnaha labada aqal. Waxaana ka socda markaas uu leeyahay anoo u hadlaayo marka ka jooga xubnaha ka socda maaragtay aqalka sare, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin dhammaan mas'uuliyiintii iyo labada aqalba. Wabillahi towfiiq.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.